Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Dunida iyo Maanta, 30-ka bisha Agoosto sanadka 2025. Akhaare, meel walbood joogtaan, xilli wanaagsan. Qodobada ugu waaweyneen maanta idiin hayana waxaa ka mid ah madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabaas waxaa loo diiday fiisihii ama dalkugalkii uu ku tegi lahaa wadankaasi Maraykanka, isaga iyo wafdigiisa oo ka kooban ilaa 80 xubnood. Maraykanka ayaaba eed u haysta. Maxay tahay sababta xilligaani loogu diiday madaxweynaha wadankaasi Falastiin in uu wadankaasi Maraykanka uu galo? Turkida iyo Israa'iil waxay isla gaareen waddo xiran. Reer Yurubna waxay ku keeneen Israa'iil ilaa Setembar warweyn ayaa jiri doona. Askar Israa'iili ayaa lagu waayey weerar ka dhacay agagaaraha Khan Yunis, kuwa kalintana waa lagu laayay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin hayaa daqiiqadaha soo socda. Akhyaaray, mar kale kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dunida iyo Maanta. Aan ku bilaabo qodobka koobaade. Ugu yaraan afar askari oo Israa'iiliyiina ayaa la waayey meelay jaani cirib dhigeen. Sidoo kalintana ilaa dhowr kalinta ayaa la dilay weerar habeennimadii xalay ahayd ka dhacay magaalada Gaza, gaar ahaan aaga Khan Yunis oo ku yaala koonfurta magaalada Gaza. Qaar ka mid a saxaafadda Israa'iil waxa ay sheegeen in askar halkaasi lagu dilay, sidoo kalentana 11 ka mid a askarta Israa'iiliyiinta ay soo gaareen dhaawac aada u khatar badan, iyadoo dhanka kalentana afar kalenta oo Israa'iiliyiina lalayahay, iyada oo Israa'iil ay aadagu cabsi qabtay in afartaasi Israa'iiliyiinta ay gacanta u galeen xoogaga wax iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Saxaafadda Israa'iil waxay sheegaysaa in weerarkan uu yahay midkii ugu xooga badnaa ee dhaca wixii ka dambeeyey 7-dii bishii Oktoobar sanadkii 2023, kaasoo loo yaqaanay duufaantii Al Aqsa. Aaga la yidhaahda Saytuuniya iyo aaga kalente ee la yidhaahda Sabra ayaa waxaa ka dhacay silsilad howlgalla ah oo ay sameeyeen kooxaha wax iska caabinta. Waxa uuna ku bilowday dagaal ku dhufoo ka dhaqaaqa, kaasoo lagu dilay askar Israa'iiliyiin ah, sida ay kusoo waramayaan saxaafadda Israa'iil. Sidoo kalento Israa'iiliyiinta ciidankooda waxa ay sheegeen markiiba inay active gareeyeen brotocoolka loo yaqaano Hannibal, taasoo ah askari walba oo gacanta wax iska caabinta gala in horey laga dilo intii ciidamada wax iska caabinta askarigaasi asaga oo nool ay kaxaysan lahaayeen. Waxaa la arkayay dhowr helikobtar oo halkaasi tegaysa, islamarkaana rasaas aada xoog badan halkaasi ee ka ridaysa, iyada oo labada guuto oo loo kala yaqaano guutada 162 iyo guutada 401 laleeyahay waxaa ku dhacay dagaal ku dhufoo ka dhaqaaqa aagga la yidhaahdo Saytuuniya oo ku taala bariga magaalada Gaza. Wakaaladaha wararka ayaa waxay soo werinayaan in ciidamada Israa'iiliyiinta ay bilaabeen in aagga Zaytuuniya la yidhaahdo ay isaga baxaan, islamarkaana ay dib ugu laabtaan dhufaysyadooda. Sidoo kaleentana waxaa la bilaabay ayaa laleeyahay in la raadiyo afar askari oo aaggaasi marka hore inta ku sugnaa oo ilaa hadda lalayahay meelay jaani cirib dhigeen, iyadoo afartaasi askari lagu tirinaya hadda in ay yihiin kuwo lalayahay, welina ay raadinayaan ciidamada Israa'iiliyiinta. Israa'iil waxay u muuqataa inay afka ka dhowrayso inay tiraahdo afartaasi askari waana laga qafaashay, laakiin ilaa xalay ilaa hadda waxaa lagu soo waramayaa in afartaasi askari ilaa hadda jaan iyo cirib meelay dhigeen aan laga warqabin. Arrintaani ayaa waxay imaanaysaa digniin uu diray afhayeen u hadlay kooxda Xamaas, ninka la yidhaahdo Abu Cubayda, kaasoo sheegay haddii ciidamada Israa'iiliyiinta ay isku dayaan inay magaalada Gaza soo galaan ama ay qabsadaan, inay wax badan ku waayi doonaan. Sidoo kalento waxaa lagu soo waramayaa in kooxaha wax iska caabinta maalmihii ugu dambeeyey ay aada sare ugu qaadeen howlgallada ay ka fulinayaan magaalada Gaza, iyadoo halkaasi ay ciidamo Israa'iiliyiina waxyeelo ku gaarsiiyeen maalmihii ugu dambeeyey. Waana istaraatiijiyad horleh oo ay isticmaalayaan ciidamada wax iska caabinta kooxahooda kala duwan, arrinta oo u muuqata inay dhibaato weyn kala kulmayaan ciidamada Israa'iiliyiinta. Dhanka kalento, saaka waa berigii ayaa mar kalenta waxaa lagu soo waramayaa inuu halkaasi howlgal kalenta uu ka dhacay oo ciidamada Israa'iiliyiinta lagula beegtay, iyadoo laleeyahay halkaasi waxaa la arkayay iyada oo dhanka kalentana mar diyaaradaha helicopteriska halkaasi ay tageen, islamarkaana ay isku dayayaan inay dadka halkaasi ka qaadaan.
Inta badan ciidamada Israa'iiliyiinta si toosa uma sheegtaan jabka ama weerarka ka soo gaara, laakiin mar dambe ayay waxay soo saaraan war-saxaafadeed, waxayna ku sheegaan in howlgalka uu ahaa mid aada u adag, na dhibaato kasoo gaartay qaar ka mida ciidamada Israa'iiliyiinta. Ilaa 7-dii bishii Oktoobar 2023 waxaa la leeyahay howlgalkani waxa uu ahaa midkii ugu weynaa uguna adkaa ee kooxaha Xamaasiyiinta halkaasi ay ka sameeyaan, iyadoo dagaalka uu ahaa mid kafoolkafoola oo labada ciidan, waa kuwa Israa'iil iyo kooxaha wax iska caabinta, ay si toosi isugu muuqdeen, islamarkaana ay si toosi isu weerarayeen. Waxaa lagu soo waramayaa qaar ka mid a taangiyada loo yaqaano Markaabaha oo halkaasi ka dagaalgalay qaarkood in cardaadiiqaha laga dhigay kadib markii lala beegsaday gantaalada loo yaqaano Yaasiin 105 oo garbaha ay ka ganaan dagaalyahanada kooxda Xamaasiyiinta oo halkaasi howlgal ka sameeyey. Israa'iil weli waxa ay la yaaban tahay 23 bilood kadib in ciidamada Xamaas ay weli active ku yihiin halkaasi oo howlgallo ay ka sameynayaan, islamarkaana dagaalka uu yahay mid intii hore ka culus, sida lagu soo waramaya habeenkii xalay ahaa. Dhowr saacadood ayuu socday weerarkaasi, waana markii ugu horreysay oo dagaal dhowr saacadood socda oo halkaasi ka dhaco, iyadoo ilaa hadda ciidamada Israa'iiliyiinta ay leeyihiin afar askari ayaan laanahay meel ay jaani cirib dhigeen. Warfidiyeenka caalamka iyo muxaliliinta ayaa waxay leeyihiin ciidamada Israa'iiliyiinta marka ay yidhaahdaan askar ayaan laanahay, micnaheeda waxay ka dhigan tahay askartaasi inay suuragal tahay in ugu dambeyn ay gacanta u galeen kooxaha wax iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Sidoo kaleenta Israa'iiliyiinta waxa ay sheegeen inay active gareeyeen protocol loo yaqaano brotocolka Hannibal. Haddaba muxuu uu yahay brotocolkan la yidhaahdo brotocolka Hannibal? Brotocolkan la yidhaahdo brotocolka Hannibal waa brotocool loogu talagalay ama ay active gareeyaan ciidamada Israa'iiliyiinta kadib markii ay dareemaan in askartooda la qafaalanayo ama gacanta ay u gelayaan dad markaasi ayaga cadow u ah. Brotocolkani markii ugu horeeyey waxaa sameeyey ayaa laleeyahay nin reer Fiiniqiyiin ahaa oo dhinacaas iyo Tunis ku noolaan jiray qarnigii 14aad ilaa qarnigii 15aad, markaasi oo uu la dagaalami jiray ciidamadii Roomaanka. Waxa uuna yidhi oraahdiisii caanka ahayd oo ahayd: "Askari la qafaashay waxaa ka wanaagsan askari dhintay." Sidaa daraaddeed, intii askari nool lagaa wadan lahaa, waxaad samaysaa marka aad aragto in uusan baxsan karin oo ciidamada kaa soo horjeeda uu gacanta u gelayo, dil, si uusan wax sira u bixinin ama hadhowdii aan lagaala gorgortamin oo aan lagu dhihin askar ayaan kaa haynaa, sidaa daraaddeed waa inaad waxaan rabno noo samaysaa. Dhanka kalento, Israa'iil iyo Turkiya ayaa waxay u muuqataa inay isla gaareen waddo xiran markii ugu dambeysay, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Turkiya, ninka lagu magacaabo Hakan Fidan, uu sheegay ugu dambeyn inay cilaaqaadkii u jareen Israa'iil, cilaaqaadkii diblomaasiyadda iyo sidoo kalento oo midkii dhaqaalaha ama midkii ganacsiga ee labada dhinac dhexmarayay ayuu waxa uu sheegay gebi ahaanba inay soo gebagabeeyeen. Wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Turkiga Hakan Fidan waxa uu sheegay, isagoo ka hadlayay kulan deg deg ahaa oo uu la yeeshay baarlamaanka waddankaasi maalinimadii Jimcada ahayd ee shalay ahayd, in cilaaqaadkii dhinaca ganacsiga ee waddankiisa ula lahaa Israa'iil gebi ahaanba meesha laga saaray. Waxaa kale oo uu sheegay in dekadaha Turkiga hadda wixii ka dambeeya aysan kusoo xiran karin doomaha iyo maraakiibta Israa'iil ka imaanaya. Waxa uu intaasi ku daray in Israa'iil ay go'doomin, gaajaysiin iyo laysmaba isugu dartay labadii sano ee lasoo dhaafay dadka Falastiiniyiinta ee degan magaalada Gaza. Fidan waxa uu uga digay inaan loo ogolaan doonin Israa'iiliyiinta inay sii wadaan weeraradooda ay ku hayaan Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza. Waxa uu yidhi weeraradaasi waxay kuma ekaan doonaan dadka Falastiiniyiinta oo keliya ee dhanka kale waxay keeni doonaan in gobolka Bariga Dhexe oo dhan uu isla ololo ama uu dabka shidmo. Waxa uu ku tilmaamay gumaadka Israa'iiliyiinta ay ka geysanayaan magaalada Gaza mid ka mid ah gumaadyadii ugu dulmiga badnaa ee soo mara bogoga taariikhda bini aadamka. Waxa uuna yidhi Israa'iil derbiga ayay soo taabatay, sidoo kaleentana waxa ay meesha ka saartay qiyamkii bini-aadanimada. Waxa ay gashay dembiye dagaal magaalada Gaza labadii sano ee lasoo dhaafay, iyadoo adduunyada oo dhan ay fiirinayaan. Baarlamaanka waddankaasi Turkiga ayaa waxa uu isugu yimid kulan deg deg ahaa.
Sidii looga arrinsan lahaa howlgalka ciidamada Israa'iiliyiinta ay ka wadaan magaalada Gaza oo 2 sano jirsaday hadda. Arrintani ayaa waxaa imaanaysaa iyadoo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu sheegay maalin ka hor in uu u aqoonsan yahay in gumaad loo geystay dadka Armaniyiinta sanadkii 1915-tii intii lagu guda jiray dagaalkii koobaad ee adduunka. Gumaadkaasna ay geysteen, ayuu yidhi, dowladdii Cismaaniyiinta oo hadda ay wakiil ka yihiin dowladda waddankaasi Turkiga. Waxayna u muuqataa in Turkiyaanka arrintaasi ay ka caraysiisay, islamarkaana go-aankan degdega ay qaateen, iyadoo khubarada qaar ay aaminsan yihiin in Turkiyaanka 2dii sano ee lasoo dhaafay ay indhaha ka fiirsanayeen waxaa ka socday magaalada Gaza, marka laga reeba cambaarayna aysan tilaabo qaadin. Laakiin kulanka degdega ah iyo xiriirka degdega ah ee u jiraan Israa'iil ay ka dhigan tahay kadib markii ama ay tahay falcelin ay ka samaynayaan kadib markii ra-iisul wasaaraha Israa'iil 2 maalmood ka hor uu sheegay in wixii Armanka lagu sameeyey ama Armeniya dadka degan sanadkii 1915-tii oo dowladdii Cismaaniyiinta ay ku samaysay ay ahayd xasuuq bini-aadanimada ka dhan ah oo loo geystay dadkaas reer Arman, loona baahan yahay Turkiyaanka in lagula xisaabtamo ama ay magdhow ka bixiyaan. Taasi beddelkeedana Turkiyaanka ay arrintaasi ka caroodeen, ayna bilaabeen in ay falcelin xooggan ka sameeyaan, iyagoo markaasi boorka isku qarinaya, lehna waxaan taageersannahay ama aan ka soo horjeednaa in dadka reer Falastiin gumaad lagu sameeyo. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Turkiga waxa uu yidhi: "Ma jira caalamka xilligani waddan qaaday tallaabooyin midka ay Turkiya qaaday oo kalento ka horumarsan ama ka baaxad weyn. Waxaan qaadnay tallaabooyin dhinaca diblomaasiyadda, waxaa kaloon qaadnay tallaabooyin dhinaca qaanuunka, sidoo kalentana waxaan qaadnay tallaabooyin dhinaca ganacsiga." Wuxuu intaasi ku sii daray in ay joojiyeen gebi ahaanba ganacsiga ay la lahaayeen Israa'iil. "Waxaan xirnay dekadaheenna oo dhan. Hadda wixii ka dambeeyana dekadaha waddankaasi Turkiga uma adeegi doonaan badeecooyinka Israa'iil loo dhoofinaya ama laga keenayo." Waxa uu yidhi: "Ma jirto dowlad kalento oo ganacsigeedii joojisay oo Israa'iil ay la lahayd gebi ahaanteedba. Sidoo kalentana waxaan joojinay in maraakiibta hubka u wada Israa'iil inay soo geli karaan dekadaheenna. Waxaa kalento oo aan joojinay in diyaaradaha Israa'iil u socda ay isticmaali karaan hawadeenna gebi ahaanba." Wasiir Fidan waxa uu yidhi: "Hadda wixii ka dambeeya waxaan bilaabi doonaa inaan cunuqabateyn cusub kusoo rogno Israa'iil." Isaga oo warbixintan ay kasoo xiganaysay wakaaladda wararka ee Faransiiska ayaa waxa ay leedahay dhammaan hawada waddankaasi Turkiga hadda waa ka xiran tahay in ay isticmaalaan diyaaradaha Israa'iil ay leedahay ama diyaarada Israa'iil u socda ama ka imaanaya, gaar ahaan kuwa hubka sida. Arrintaani ayaa sidoo kaleenta waxay imaanaysaa iyadoo 22-kii bishii Agoosto ay dhammaan dekadaha waddankaasi Turkiga laga joojiyey in laga isticmaali karo ama ay kusoo xiran karaan maraakiibta uu Israa'iil u socda ama ka imaanaya. Turkiga waxa ay bilaabeen inay si tartiib tartiiba cilaaqaadka ugu jiraan Israa'iil. Tusaale ahaan, waxa ay joojiyaan 30% in ay joojiyaan ganacsiga ay la lahaayeen Israa'iil wixii ka dambeeyay 7-dii bishii Oktoobar ilaa iyo bishii May 2024-tii. Markii lasoo gaaray bishii Abriil 2024, waxay joojiyeen wax walba oo badeeca oo Turkiga ay soo saartay in la geyn karo dhinacaas iyo Israa'iil. Bishii May 2024-tii markii lasoo gaaray, Turkiyaanka waxa ay joojiyeen ganacsiga ay la lahaayeen Israa'iil, badeecooyinka qaar in ay joojiyaan oo halkaasi aysan aadi karin. Markii lasoo gaaray bishii Nofembar sanadkii 2024, waxaa la hor istaagay diyaaraduu la socday ra-iisul wasaaraha Israa'iil inay ka gudubto hawada wadankaasi Turkiga, iyadoo markaasi u socotay kulan looga arrinsanayay environmentiga ama bay-ada caalamka oo lagu qabanaya wadankaasi Azerbaijan, taasoo keentay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu ka baaqdo kulankaasi lagu qabanayo Azerbaijan. Sidoo kale intii bishii May 2025 waxaa loo diiday diyaarad uu la socday ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in ay marto hawada Magaalada Ankara, isagoo markaasi u socday Baku, isla Azerbaijan ahayd. Turkiya waxa ay sheegtay in ay haba yaraatee aysan ogolayn in dadka Falastiiniyiinta ee magaalada Gaza degan dhulkooda laga barakiciyo ama laga tahriibiyo. Sidoo kalentana waxa ay sheegtay inay kasoo horjeedo siyaasadda gaajaysiinta ee bahalnimada ah ee lagula kacaya dadka Falastiiniyiinta. Waxaa kale diiday in dadkaasi meesha laga saaro haba yaraatee. Aragtidani iyo kulankaani ay yeesheen baarlamaanka wadankaasi Turkiga waxaa soo dhaweeyey kooxda Xamaas oo sheegtay arrintaani inay tahay mid guula oo dadka Falastiiniyiinta u soo hoyatay. Ugu dambeyn, dhinacaasi wadankaasi Maraykanka aan aadnay. Maxamuud Cabaas, hogaamiyaha wadankaasi Falastiin, waxaa loo diiday fiisa kugalkii uu ku aadi lahaa wadankaasi Maraykanka, isagii 80 xubnood oo ka tirsanaa wafdigiisa oo halkaasi u raaci lahaa. Maxamuud Cabbaas maamulka la aqoonsan yahay ee Falastiin ayuu madax ka yahay. Waxa uuna rabay inuu ka qayb galo shirka ka dhacaya magaalada New York ee Qaramada Midoobay halkaasi ay ku yeelanayso bisha Setembar ee nagu soo foollay, taasoo ah shir sanadla ah oo ay ka qayb galaan madaxda caalamka oo dhan. Maxamuud Cabbaas ayaa arrintaani waxaa laleeyahay waxaa loogu diiday ka iyadoo la filayo in qaar ka mida wadamada caalamka oo ay ugu horeeyaan Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Spain ay sheegeen inay aqoonsan doonaan wadankaasi Falastiin oo ay ka aqoonsan doonaan miiska looga aramiya Qaramada Midoobay, halkaasna ay kaga dhawaaqi doonaan. Sidoo kale inta Maxamuud Cabbaas waxa uu ka dalbaday ayaa laleeyahay qaar ka mida wadamada caalamka inay aqoonsi siiyaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Maraykanka, Marco Rubio, ayaa waxa uu sheegay inay hor istaageen Maxamuud Cabbaas inuu soo galo wadankaasi Maraykanka, islamarkaana uu dalbado in aqoonsi caalami ah la siiya wadankaasi Falastiin. Marco Rubio waxa uu yidhi arrintaasi waxaan u samaynay iyadoo Maxamuud Cabbaas uu rabo inuu keligiis qaato go-aan keli ah oo uu ku dalbanayo in la aqoonsado wadankaasi Falastiin, arrintaasi oo Maraykanka ay si aada uga soo horjeedaan. Sidoo kalenta waxa uu yidhi maamulka Falastiin ee Maxamuud Cabbaas uu hogaaminayo dacwad ayuu waxa uu ka gudbiyey Israa'iiliyiinta, gaar ahaan ra-iisul wasaarahooda Benjamin Netanyahu, oo uu u gudbiyey maxkamadda dembiyada dagaalka ee magaalada Lohai, taasoo uu ka dalbanayo in Netanyahu lagu ciqaabo ficilada uu ka geysanaya magaalada Gaza, arrintaasi oo uu sheegay Maraykanka haba yaraatee in aysan xilligaani aqoonsanayn. Arrinta hor istaagga Maxamuud Cabbaas waxaa soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, ninka la yidhaahdo Saacir, isagoo sheegay in Israa'iil ay aada u soo dhoweynayso fal walba oo lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqa Maxamuud Cabbaas iyo dowladdiisa ee Falastiiniyiinta ee la yagleelay wixii ka dambeeyey sanadkii 1993-dii kulan ka dhacay wadankaasi Norway, gaar ahaan magaalada Oslo. Qaar ka mida wadamada reer Yurubna waxa ay sheegeen inay cunaqabateen dhinaca hubka iyo dhinaca ganacsiga ay saari doonaan Israa'iil haddii aysan ogolaanin in kaalmada bini-aadanimada ay gasho magaalada Gaza. Wadamada Norway, Denmark, Sweden, Spain iyo sidoo kalento wadamada Australia iyo New Zealand ayaa waxay sheegeen inay tallaabo ka dhana Israa'iil ay qaadi doonaan haddii aan la ogolaanin in kaalmada ay gasho magaalada Gaza maalmaha soo socda. Guud ahaan intaasi ayaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkeena Dunida iyo Maanta. Intaan mar kale kulmayno, waxaan idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.